Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kormeeray goobaha ay ka socoto wejigii labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa waxay soo indha-indheeyeen hanaanka iska diiwaangelinta ku socoto goobaha gudaha caasimadda, waxaana uu kormeerkiisa ku soo maray goobaha ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, isagoo halkaasi ku soo arkay dadweyne safaf ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, isla markaana warbixino ka dhegaysay saraakiisha komishanka doorashooyinka u qaabilsan goobahaasi oo si habsame leh u gudanaya shaqadooda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.